Kulanti wacan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga. Laacibka kooxda Liverpool, weeraryahanka dalka Portugal ee kooxda Liverpool Diogo Jota ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Zamora, waqooyiga dalka Spain. Jota oo 28 jir ah ayaa ku geeriyooday shilkan, waxaana ku eliyay walaal Andrea oo shilka kula geeriyooday, kaasoo isna ahaa ciyaartooy da-diisuna ahayd 26 sano. Jota ayaa ifka kaga tegay saddex caruura iyo xaaskiisa Ruto Cardoso, waxaana uu ka mid ahaa ciyaartooyda uga firfircoonay kubadda cagta, gaar ahaan kooxda Liverpool weerarkooda ayuu lafdhabar u ahaa. Kooxda Chelsea iyo maxaa kala haysta weeraryahanada iyo suuqa kala iibsiga. Joao Pedro ayaa lasoo wareegtay Chelsea, wuxuu noqonayaa ciyaartooygii 18aad ee ciyaartooygii 18aad ee weeraryahan ay kooxda Chelsea la wareegto muddo 3 sano ah, waxaana inta uu joogo milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Brighton ayuu kaga soo dhaqaaqay lacag gaaraysa 60 milyan oo geni, waxaana wadarta guud ee lacagta ay waryahanada ku bixisay Chelsea noqonaysaa 560 milyan muddo 3 sano ah. 23 jirkan ayaa si toos ugu biiri doona kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku sugan magaalada Philadelphia, oo ay kula ciyaari doonto kulanka koowaad kulanka wareega sideed ee koobka kooxaha adduunka ay kooxda Palmeiras ee dalka Brazil kala hortagi doonto. Joao Pedro ayaana ku biiri doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda Fluminense daayartooda ayuu kasoo baxay, 30 gool ayuu dhaliyay 70 kulan uu ciyaaro kooxda Brighton, waxaana uu kaga soo biiray kooxda Watford 2023-dii. 30 milyan ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Brighton, waxayse hadda ku iibiyeen lacag 60 milyan ah. Waa laba jibaar lacagtii ay kusoo iibsadeen iyo isagoo u ciyaaray. Chelsea ay dhan kale waxa ay danaynaysaa inay mar kale suuqa kale iibsiga kasii raadiso ciyaartooy weerar ka ciyaara. Chelsea ayaa qorsheynaysa inay 55 milyan oo geni kula soo wareegto ciyaartooyga dalka Ingiriiska u dhashay balse u ciyaara kooxda Borussia Dortmund oo da-diisu ay tahay 20 sano jir, waa ciyaartooyga Jamie Gittens, waxayna u badan tahay kooxda Borussia Dortmund inay aqbasho. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa inay 25 milyan oo gelin looga iibsado ciyaartooyga Jadon Sancho, waxaana danaynaysa kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga. Manchester United ayaa doonaysa in ciyaartooyga mar kale uusan amaha uga tagin, balse si toosa ay u Jadon Sancho ayaa diyaar u inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana uu dareynaya inuu isaga dhaqaaqo kooxda Manchester United maadaama uu sanduuqooda koowaad ama liiskooda koowaad ku jirin. Manchester United ayaa doonaysa inay 25 jirkan 25 milyan ku iibiso. Sida ay warinaysa Foot Mercato, Liverpool ayaa dareynaysa inay kadib iibintii Jarell Quansah oo ay ka iibisay kooxda Bayer Leverkusen in lasoo wareegto ciyaartooy daafaca ka ciyaara, kaasoo ah Castello Lukeba oo 22 jir una ciyaara kooxda RB Leipzig, qalbada dhexe daafacana ka ciyaara. Ciyaartooyga Lukeba oo 22 jir daafaca dhexe ka ciyaara ayay kooxdiisa ku dooneysaa 90 milyan oo lacagta yuuro oo u dhiganta 75 milyan oo lacagta geniga ah, islamarkaana sidoo kale ah 106 milyan oo lacagta doolarka ah. Laacibkan sidoo kale waxaa dareynaya in ay la wareegaan kooxaha Bayern Munich, Tottenham, Manchester United, Chelsea iyo Real Madrid. Dhammaan dareynaya ciyaartooygan inay dalabyo u gudbiyeen oo ay xiiseynayaan, balse Liverpool ayaa suuqa la timid lacag ay ciyaartooygan kula wareegi karto. Laacibka 100-ka milyan uga fadhiya kooxda Manchester City ee ah Jack Grealish ayaa lagu wadaa inuu kooxda isaga dhaqaaqo. 139 milyan ayuu lacag ahaan ku fadhiyaa, 100 milyan oo gelina u dhiganta, balse laacibkan ayaanan dooqa koowaad ee tababare Pep Guardiola noqon xilli ciyaareedkan, xilli ciyaareedkii dhamaaday gabagabadiisii iyo sidoo kale xilli ciyaareedkan cusub. Grealish ayaa laga reebay liiska ciyaartooyda kooxda Manchester City ka qaybgalaysa koobka kooxaha adduunka oo kooxdiisa wareega 16-ka ay kusoo hartay, waxaana uu doonayaa inuu kooxdan isaga dhaqaaqo. Kooxda Manchester City ayaa diyaargarinaysa in ciyaartooygani ay iibiso oo ay suuqa soo dhigto, balse ma jirto koox si rasmi ah dalab ahaan uga soo gudbisay. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa laga soo diiday lacag 50 milyan oo ay ku dooneysa ciyaartooyga Maxamed Kudus oo West Ham u ciyaara. Dhan kale, Liverpool ayaa iyana waxa ay diidmo kooxda ka horgeysay kooxda Bayern Munich oo danaynaysa inay la wareegto Luis Diaz oo horey looga diiday kooxda Barcelona, oo mar kale oo ay ciyaartooygaasi Liverpool ku far adeegayso sii hayntiisa. David oo 25 jira ayaa maalinta Jimcaha magaalada Turin ku mari doona caafimaadka, isagoo noqon doona ciyaartooy rasmi ah oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ayaan kusoo gabagabanaya wararkaneeni maanta oo aad kula socoteen wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo warbixino kale. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo warar kale oo ku xiiso geliya.